Haddana xariggeena waa nala jaray. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, absolutely.
Beerta Xayaat ee deegaanka Ceelasha Biyaha oo lagu soo kordhiyey qeyb gym ah oo loogu talagalay jirdhiska iyo jimicsiga dhalinyarada iyo garoon kubadda cagta ah. Maamulka Beerta Xayaat iyo qaar ka mid ah macaamiisha gymkaasi iyo dhalinyaro caanka ah baraha bulshada ayaa si wada jir ah xarigga uga jaray qaybtan cusub ee gymka ah ee lagu soo kordhiyey Beerta Xayaat. Qaybtan ayaa loo dhammaystiray adeegyadeeda dhanka marka la eego jimicsiga iyo aalamiintada iyo sidoo kale garoonka kubadda cagta oo dhalinyarada loogu talagalay in quruxda jirkooda Beerta Xayaat ay qayb ka qaadato, adeegan gymkana loo diyaariyey. Nimco Cali Xuseen oo ka mid ah maamulka Beerta Xayaat ee deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa ka warbixisay gymkan lagu soo kordhiyey beerta.
Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Maanta waxaa u taagannahay mar kale inaan xarigga ka jarno ama daboolno mid ka mid ah baahiyaha macaamiisheena. Waxaa maanta xarig ka jaraynaa gymka cusub ee yeelanayso Beerta Xayaat, Xayaat Fitness. Waxaan u mahad celinayaa macalimiinta gymamka, akhyaarta kala duwan ee maanta nagala qayb qaadanayso xarig jarkeena. Mar kale gymkan wuxuu caawin doonaa dadka jecel inay jirkooda dhistaan, dadka deegaanka ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Xayaat. Kusoo dhawaada gacmo furan.
Qaar ka mid ah macallimiinta jirdhiska ayaa dhankooda ka hadla munaasabadda xarigjarka.
Asxaabta gadaasheeda taagan oo macallimiinta gymka ah, iskugu jira rag iyo dumar intaba, farxad iyo sharaf ayay noo tahay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan maamulka u istaagay in ay bulshadu maadaamay u guurta caafimaad u soo kordhiyay barnaamijkan gym ee la yidhaahdo magaciisa Alxayaat. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Maalin wanaagsan, maalin wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtid. Anigoo ah Mr Bain, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo dadka oo furayo gymka cusub ee Beerta Xayaat. Ma fahamtay macnaheedu? Meeshaan waxa waaye, soo hore u sheegay saaxiibkay Mofid, waxa weeyaan caafimaada loo guuray. Waxa weeyaan sidaadaba adiga waxa waaye fadhiga tirada badan le iyo inaad cunto iska cuntid dhibaato badan ay keenaysaa. Marka waxaa ogaatiin in exercise uu yahay caafimaadka naturalka ah, sida daawada Ilaahay uu keenay weeyaan. Gymkan oo ku yaalla Ceelasha, ka soo qayb gala. Qalab dhammaystiran oo casriyeysan aan idin keenay. Programyadana waa socdaa. Mr Bainna waxa waaye showyo macaan uu idinkugu tuuri doonaa, uu ka soo qayb geli doonaa, la socda.
Dhowaan ayay ahayd markii Beerta Xayaat ee deegaanka Ceelasha Biyaha lagu soo kordhiyey garoon kubadda cagta ah, kaa oo ah nuuca dhalinyaradu hadda ay aadka u xiiseeyaan ee sallaxa, kadib markii dalabaad uu ka yimid dadka ku dhaqan xaafadda Ceelasha Biyaha, isla markaana Beerta Xayaat ay fulisay dalabkaas oo dhalinyaradii garoonka loo diyaariyey. Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.